Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta garsoorka Somaliland ay sii daysay wiil yar dhalinyaro ah oo gabay tiriyey oo namaagay, xukuumadda ammaanay oo boliiska ammaanay, inay yidhaahdeen idinkubaa baqdae, inanku wax weyn muu geysana, waa xor, waanu qaadanaynaa. Waa garsoorku waxa uu yidhi, garsoorka waa aamina waxay noo bixiyeen. Haddii isaga laga xukumi lahaa wuxuu odhan lahaa waa la waxaan qaadanayaa biil. Waxaanu leenahay annagu waanu ku kalsoonahay, qofka ma xidhno. Haddii aanu aragno oo dadka xeerka ay arkaan inuu qaldamay, waa la qabtaa, waa eedaysane, maxkamaddaa noo kala gorgeysa. Marka waxaynu u baahannahay qofka haddii dee uu qaldamana in meel la geeyo, laakiin canaanta badanaa cidna yaan lala hadlin. Hadhowna waxaa taalla dalku waa fowdee, maxaad u qaban weyday? Waxaanu ku dadaynaa dulqaadka, waxaanu qaadanaynaa sidaa nafarteen. Dadweynahana waxaanu ku waaninaynaa in la ilaaliyo shuruucda oo dadka shuruucda inoo ilaaliyo, boliiska mid ee canaanta aan qabanin laga daayo. Har iyo habeen iyo dhaxanba waxay u taagan yihiin inay nabadgelyadana ilaaliyaan, inay sharciga ilaaliyaan. Iyagu dadka ma xukumaan, way qabtaan, way eedeeyaan, maxkamadda xaq u leh. Maxkamaddana in la sugaa baynu aad iyo aad ugu baahannahay. Qofka in la sii daayo cid ugu cararto waxa ka wanaagsan inuu maxkamadda calafkiisa ka qaado. Saasaa isaga u sharaf badan, dadkana u sharaf badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii halkan yimid, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Wiilkaa dee anigu iminka abwaankiisu waaba inan yare, wiilkaa la xidhay een cadhoon een caytamin ee weliba xisbigeeni balwaan eegaya qoladii xidhay waxay wadana waa gaasinimo. Aad iyo aad baanu kugu dul qaadanaynaa. Wixii aad odhanaysa dhe xor baad u tahay, laakiin haddaad sharci ku gabsa dee gudayn mayno. Taa ku talagal, xor baad u tahay sharciga waxaad ku cabirayso, adigiyo kuwa qayrkaada oo kale oo dhammiba inaad ra'yiga cabirtaan, inaad wax abuurtaan waa ogolahay. Idina xeerka iyo nidaamka inoo ilaaliya.